Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan, uma baahan in la bayaamiyo. Bulshada guud ahaan iyo bahda caafimaadkuba inay ku baraarugaan. Awalkii hore qofku markuu hosbitaalka imaado ama cliniga imaado, cabiraaddaa lagu sameynayo pressurekiisa ama cadaadiska dhiiggiisa la cabirayo ayaa lagu go'aan qaadan jiray. Marka hadduu sarreeyo, dhiigkar baa ku hayaa la odhan jiray, dawooyin baa loo bilaabi jiray. Waxaa la ogaaday markaa in dad badan oo aan dhiigkar lahayn markay hosbitaalka imaadaan, baqasho ay ka baqanayaan hosbitaalka imaanshihiisa iyo dhakhaatiirta ay arkayaan iyo waxaas, inay baqasha gasho ama wax anxiety la yidhaahdo, oo deetna pressurekooda uu kor u kaco. Taa marka waxaa lagu magacaabay white coat hypertension. Marka si arrintaa meesha looga saaro ayaa imika waxaa la sameeyaa, ama talada imika la bixiyaa waxa weeye, qofku markuu imaado, haddii pressurekiisoo kacsan la arko, waxaa loo diraa inuu guriga kusoo cabiro, oo waxaa la dhahaa home BP monitoring baa loo sameeyaa, ama mashiin baa lagu xidhaa uu qofku la socdo oo uu markaa magarasa maalinta hore xidhnaado, oo la dhahdo ambulatory BP monitoring. Marka nambarada la cabirayo ee ilaa week ama 2 week oo kale lasoo cabiraya, dabeetana nambaradaasaa la qorayaa, dabeetana waa la keenaya. Haddii uu mashiinka qaato, mashiinkaas automatic u calculate garanaya. Marka taasaa lagu go'aan qaadanaya, oo nambarka ka soo baxa ayaa lagu go'aan qaadanaya qofka inuu dhiigkar leeyahay iyo in kale. Laakiin haddii dhiigkarkaagu marka hore xoog u kacsan yahay, marka ugu horeysa hosbitaalka timaado, oo dee xad aada u sarreeya uu yahay, ama lagugu arko inuu already dhaawac kuu geystay oo uu kugu keenay faalig oo kale ama wadna xanuun ama kelyahaaga oo kale uu saameeyey, ama inta indhahaaga la eegay la arkay inuu indhahaagii damage u geystay, taasi way iska caddahay, markiiba waa in hosbitaal lagu dhigo oo magaranaysaa lagula tacaalay noqonaysa. Marka qodobkaasi aad buu muhiim u yahay inaynu dhammaantiin ku baraarugno. Asalaamu calaykum.